Dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa dayactir aad u weyn iyo weliba dib u habeyn waxa ay ku samaysay waddada weyn ee halbowlaha ee magaalada Boorame, sida uu warbixinta warkani magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciil Tire.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dayactir iyo dibudhis ku waday waddada halbowlaha ah ee magaalada Boorama. Waddadan oo inta badan ay maraan baabuurta gaadiidada kala duwan ahna waddada halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa labadii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dowladda hoose ee magaalada Boorama dibudhis iyo dayactir xooggan ay ku waday. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii aanu idiin soo gudbinay muuqaal ka mid ah waddadan oo ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku waday buuxin. Maantana dowladda hoose waxay dhigaysaa waddada roogga ah, iyadoo guud ahaanba gaadiidka kala duwan iyo agabka kala duwan ee dowladda hoose iyo shirkadda qandaraaska ku qaadatayba ay guud ahaanba saaka ka howlgalayaan waddadan halbowlaha ah ee Shidabile Street. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo maayirka magaalada Boorama iyo dadweyne tiro badan ayaa iyagu goobjoog ka ahaa dibudhiskan iyo dayactirka lagu samaynayo waddadan halbowlaha ah, taasi oo la dhigayo waddooyinka roogga ah. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa iyagu dardaarano kala duwan u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ilaashadaan waddadan halbowlaha ah.
Ee muddo aanu sugaynay, waxaan ugu bishaaraynaa dadweynaha reer Boorama inay waddadaasi dhowraan ay dhexjac loo yeeshaan oo ayna biyaha ku daadin ee ay dhowrtaan oo ilaashadaan oo ay noqoto annaguna maaha iyaguna ay yihiin waxay leeyihiin.
Waxaa maanta markaa ummadda reer Awdal ama shacabka reer Awdal ama degmada Boorama ugu hambalyaynaynaa. Maanta waxaan dhisnay 1 kilomitir iyo 400 oo rooga oo socda, horena aanu soo bandhignay.
Cashuurteera laydiga qaado bixiya reer Boorama, si waddadaa kuwa la mida laydigu sameeya. Waddooyinka Boorama ay soo wada noqdaan, cashuurtana waa laydinku khasbi.
Sidoo kale injineerada iyagu waddadani gacanta ku haya ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay jidkan uu leeyahay bulshada.
Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa kuwa baabuurta waday, bajaajleyda, inay galabta ka daayaan socodka ilaa maqribka la gaadhayo waddadaas sakshigaa la isticmaalay.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa dardaaranno kala duwan u soo jeediyey bulshada magaalada Boorama. Maayirku waxa uu carabka ku dhiftay eraya ay ka mid yihiin in ciddii waddadani baabi'eeda ka qayb qaadata ay lacag ganaaxa ay ka qaadi doonaan.
Oon dadweynaha u sheegaynaa inay waddada iyagu leeyihiin. Waxaanan leenahay waddooyinka iyo gaamurkuna iyo biyuhuna way isku daran yihiin. Xaafadda aan ku qabanna iyada oo biyo ku shubaysa, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa, beriyeyna ku calaacali. Islaanta aqalkeeda intay biyo ka soo qaado waddadaa aan gelinayna lacagta intaa la eg la soo doonanaysaa. Dhibaatada halkaa ka timaadda mayadaa samaynaysa. Waxaan ogaataan Islaam walo aqalkayga biyo kala soo ordaysa waddadaa ku shubta inuu ganaax mutaysanayso. Beri la iima sheegin hadday waddadan doonto caawa shaashadaha si fiican ha u daawadaan, hana isgaadhsiiyaan fariinta ciddaa intaan shaashada ugu jirin, waana inta kale gaadhsiisaa. Waxaan inay iyagu leeyihiin mustaqbalna u tahay wayna ogaadaan. Run ahaantii inaan wax inii qabanno diyaar baanu nina, inaad iskaaga garab taagtaan baan niga rabnaa. Waxqabadku maanta oo kale aati maaha.
Wallaahi waxaan u arkaa si fiican, waa horumar la gaadhay. Kuwa tii koowaad aan ku taacnay ee kow horta waddadii koowaad la dhigay weji. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidaa kadaalika annaguna waan ugu shaqaynaa sidaas ka badan.
Axmed Deriye Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.